Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku awood ma u leedahay inay soo xidho Netanyahu iyo madaxda kale ee ugu sarsaraysa dowladda Israa'iil? Xaggay marayaan wadahadaladii Qaahira ee u dhexeeyey xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo gumaystaha Israa'iil? Waxaa kale oon eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka marinka Qasa iyo weerarka cusub ee gumaystaha Israa'iil uu ku ekeeyey marinka Rafax. Maalintii 215aad ee duulaanka uu gumaystaha Israa'iil ku haya marinka Qasa, waxaa sii xoogaysanaya duqeymaha uu ka geysanaya marinka Rafax, magaalada Khan Yunis iyo magaalada Al-Shujaaciya. Kooxaha caafimaadka ee marinka Qasana waxay ku dhawaaqeen dhimashada 55 qof oo rayida 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xabaalo wadareedyadii saddexaad ayaa sida oo kale laga helay gudaha xarunta caafimaad ee ugu weyn marinka Qasa ee Al-Shifa. Dhinaca dhulka, guutooyinka Alqasam ayaa gantaala ku garaacay ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sida oo kale waxaa dagaal culus kula jira guutooyinka Alqudus, iyada oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay gudaha u galeen bariga magaalada Rafax. Dhanka kale, Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo shixnadaha hubka iyo rasaastii loo diri lahaa Israa'iil, kadib markii ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dhaga adeegay soo jeedintii madaxweyne Joe Biden ee ahayd inaanu weerarin marinka Rafax. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in ilaa hadda la hakiyey hal shixnad oo ka kooban rasaasta waaweyn oo keliya, balse aanu weli si kama dambaysa u joojin guud ahaan gargaarka militari ee loogu talagalay dowladda Israa'iil. Inkasta oo xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu yidhi: "Waxaa gebi ahaanba naga go'an xaqa ay Israa'iil u leedahay in ay isdifaacdo, waananu ku garab taagnaan doonaa," ayuu yidhi. Washington waxay caddaysay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay xisaabta ku darsato dadka rayidka ah ee ku sugan marinka Rafax marka ay ka fikiraysa inay qaaddo howlgallo militari. Nidaamyada difaaca hawada iyo gantaalaha ee Israa'iil ee Iron Dome wuxuu awoodi waayey inuu qabto qaar ka mida gantaalada ay soo ridayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Raadyaha ciidanka Israa'iil ayaa laga maqlay isagoo oo warkan baahinaya, waxaana uu raadyaha ay ciidanka Israa'iil iskula hadlayaan shaaca ka qaaday in nidaamka Iron Dome uu awoodi waayey inuu qabto mid ka mida gantaalada Xamaas ee laga soo tuuray marinka Rafax ee ku socday dhanka Israa'iil Arbacadii maanta. Dhanka kale, weli waxaa sii socda duqeymaha ay ku garaacayaan ciidamada Israa'iil guud ahaan marinka Qase, iyaga oo haatan xoogga saaraya dhinaca marinka Rafax, halkaasi oo ay dagaallo xoogan kula jiraan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasam iyo Alqudus. Dhinaca magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wadahadallada lagu doonayo in lagu gaadho heshiiska isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta marinka Qase ayaa dib uga bilowday halkaas, iyada oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan dhinacyada ay qusayso, xilli Maraykanka uu rajo ka muujiyey suurtagalnimada in heshiiska lasoo gebagabeeyo, halka wasiirka maaliyadda ee Israa'iil uu dhaleeceeyey ka qaybgalka Talaabiib ee wadaxaajoodyada Qaahira. Wuxuu sheegay in tani ay fursad siinayso xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Masar ayaa baahisay wararka la xidhiidha wadaxaajoodyada xabad joojinta ee magaalada Qaahira, iyada oo ay goobjoog ka yihiin wufuud ka kala socota Xamaas iyo Israa'iil, iyo sida oo kale dhexdhexaadeeyayaasha oo ay ku jiraan Qatar iyo Maraykanku, xilli kumanaan kun oo shacabka reer Falastiin ahi ay kusii qulqulayaan bartamaha marinka Qasa kadib markii Israa'iil ay weerartay marinka muhiimka ah ee Rafax ee xadka Masar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka digay dhibaatada ka dhalan karta duulaanka marinka Rafaxna waxa uu yidhi: "Duulaanka buuxa ee Rafax ee ciidamada Israa'iil waxay noqon doontaa qalad aad u weyn oo istiraatiiji ah, masiibo siyaasadeed iyo dhibaato bini'aadamtinimo." Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watchna waxay ka digtay dhibaatada bini'aadamtinimo ee kasii daraysa iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha ee ay geysanayaan gumaystaha Israa'iil maalin kasta oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay xanibaan gargaarka nafbadbaadinta ah. Falastiiniyiin badan ayaa halis ugu jira inay dhintaan, ayaa lagu yidhi bayaanka Human Rights Watch. Ugu yaraan 34,844 qof ayaa lagu dilay marinka Qasa, 78,404 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee marinka Qasa tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Dhinaca kale, kooxaha Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen in gantaalo nooca ridada gaabana ay ku garaaceen saldhigga ciidamada militariga Israa'iil ee ku yaala dhinaca Branid ee u dhow xuduudda Lubnaan. Waxay sheegeen inay toos ula beegsadeen saldhigga, waxyeelana ay gaadhsiiyeen. Xisbullah ayaa sida oo kale sheegay inay beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaanada Lubnaan ee ay sheegatay Israa'iil. Kooxdu waxay sheegtay sida oo kale inay diyaarado aan duuliye lahayn ay ku weerartay xarun cusub oo Israa'iil ay dhistay oo ku taalla qaybta galbeed ee xuduudda. Qodobadaasi intaa haddii aan ku dhaafnay, mikana aan eegno.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalku awood ma u leedahay inay soo xidho Benjamin Netanyahu iyo madaxda kale ugu sarreysa maamulka Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee Israa'iil ay ku qaaday 7dii bishii Oktoobar? Dagaalka iyo duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Israa'iil ay ka wada marinka Qasa wuxuu indhaha caalamka ku soo jeediyey gardarrada gumaystaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin 7 bilood kadib, iyada oo Qasa ay la ildaran tahay macaluul baahsan iyo barakaca in ka badan 75% ka mid a dadka reer Qasa. Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka Kariim Khan waxa uu ka digay in gumaystaha Israa'iil ay gaajada iyo go'doominta ay ku hayaan marinka Qasa ay u adeegsadaan hub ahaan ay kula dagaalamaan xoogaga iska caabinta. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale caalamiga ah ayaa baahinaya wararka ku saabsan suurtagalnimada in maxkamaddu ay soo saarto amaro lagu soo xidhayo madaxda sare ee Israa'iil, oo uu ku jira ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga. Majalada Foreign Policy ayaa baahisay warbixin la xidhiidha awoodda maxkamadda dembiyada ee caalamiga ahi ay tallaabo kaga qaadi karto dagaalka iyo xadgudubyada ay Israa'iil ka wado marinka Qasa. Madaxweynihii hore ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ay majalladan Foreign Policy soo xigatay ayaa sheegay in dad badan ay shaki geliyeen awoodda maxkamadda ee ay ku fulin karto dacwadaha sharciga ah, balse xaqiiqadu waxay tahay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada loo igmaday inay go'aan ka gaadho sharcinimada habdhaqanka Israa'iil iyo Xamaas ee dagaalka 7da bilood socday. Haddaba waa maxay sharciga dembiyada caalamiga ah? Maxkamaddan dembiyada oo la aasaasay sannadkii 2002dii waa maxkamad caalami ah oo awood u leh inay maxkamadayso shakhsiyaadka lagu soo eedeeyo inay galeen dembiye dagaal, sida xasuuq, dembiye ka dhana aadanaha, dembiye dagaal iyo gardarrada xadgudub, mana soo oogaan dembiyadan dal ama dad gaar ahi. Sidaa daraaddeed, Netanyahu in lagu xidho amarka maxkamaddan maaha dhammaadka xukuumadda Israa'iil, sababtoo ah maxkamadda ICC waxay ku kooban tahay inay la xisaabtanto shakhsiyaadka lagu eedeeyey habdhaqankooda dembi ahaan, mana xukumi doonto Israa'iil iyo muwaadiniinteeda sida uu sheegay madaxweynuhu, balse waxay xukumi doontaa Netanyahu iyo madaxda kale ee sida gaarkaa loo bartilmaameedsado. Maxkamaddu miyay awood garsoor u leedahay Israa'iiliyiinta? Madaxweynihii hore ee maxkamadda oo su-aashan ka jawaabaya waxa uu sheegay in maxkamaddu ay maxkamadayn karta muwaadiniinta dowlad kasta oo qayb ka ahayd heshiiskii Rome ee lagu asaasay. Sida oo kale waxay awood u leedahay dembiyada laga galay dal ama dowlad qayb ka ahayd heshiiskaasi, xataa haddii cidda dembiga geysatay aanay qayb ka ahayn heshiiska. Tusaale ahaan, labada dal mid ka mid ahi haddii aanu heshiiska qayb ka ahayn, waxaa lagu qaadi karaa dembiga iyada oo la eegayo ku lug lahaanshaha dalka kale ee qaybta ka ah heshiiska maxkamadda. Haddii aysan Israa'iil qayb ka ahayn heshiiska, Falastiin waa xubin ka mid ah. Sidaa daraaddeed, maxkamadda dembiyadu waxay ku dacweyn kartaa mas-uuliyiinta Israa'iil inay ku lug leeyihiin dembiyada lagu eedeeyey inay ciidamada Israa'iil ka geysteen dhulka Falastiin. Isla mabda'a sharciga ayaa loo adeegsaday kiiskii Moscow oo aan xubin ka ahayn heshiiskii Rome, balse koox ka kooban 39 waddan ayaa ku baaqay in baadhitaan lagu sameeyo duulaankii Ruushka ee Ukraine, taasoo keentay in la soo saaro amar lagu soo xidhayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, tallaabadaasi oo uu ku ammaanay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidaa daraaddeed, 39kii waddan ee dacwadda ku soo oogay Ruushku mid ka mid ihi uu ka hor yimaada in Israa'iil tallaabadaasi oo kale laga qaado, waxay noqon doontaa mid iska hor imanaysa haddii mid ka mid a waddamadaasi uu diiday in amar lagu soo saaro soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay tahay sababta ay tallaabadani imika muranka u dhalisay? Qaanuunka dacwadaha maxkamaddan ugu sarraysa adduunku waa mid ka madax bannaan arrimaha siyaasadda iyo faragelin kasta oo siyaasadeed, inkasta oo dalalka qaarkood aanay taageersanayn in maxkamaddu ay fuliso amarka lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Taasi ayaana keentay in arrintani ay muran dhaliso, oo qaar ka mid a dalalkii aaminsanaa in Ruushku uu dembiye dagaal ka galay Ukraine ayaa ka aamusan falalka arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Waxa kale oo ay tallaabadani muranka u keentay sababo la xidhiidha xulafada dhow ee kala dhexeeya Israa'iil. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo saarista maxkamadan ee eedda la xidhiidha dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysatay Falastiin? Amar kasta oo lagu soo xidhayo oo ay soo saarto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu oo ka dhana mas-uuliyiinta Israa'iil, oo ay ka mid tahay in lagu soo oogo dacwad ah in gaajada iyo macaluusha ay hub ahaan ugu adeegsanayaan dagaalka Qasa, iyada oo la tix raacaya hadallada mas-uuliyiinta Israa'iil laftooda oo marar badan ku celceliyey in la go'doomiyo Xamaas si ay gaajo ugu dhintaan, iyo sida oo kale inay ka hor istaageen helitaanka gargaarka, oo dad badan ay si weyn u cambaareeyeen marka dacwadaha lagu soo oogo saraakiisha Israa'iil la caddeeyo.
Tani macnaheedu maaha xadhig degdega iyo maxkamadayn, laakiin waaran kasta oo qabasho oo ka soo baxa Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada waxaa la dhigi doonaa dhammaan 124-ka waddan ee sharci ahaan maxkamadan xubnaha ka ah, oo ay waajib ku noqon doonta inay xidhaan mas-uuliyiinta dacwadan laga soo gudbiyey. Haddii mid ka mida waddamadaasi uu u safra Benjamin Netanyahu ama madaxda kale ee lasoo eedeeyey, waddamadaasi oo ay yaalaan waaranka qabashada ee loo soo jaray, waxaa waajib ku ah inaysan dhayalsan karin oo ay xabsiga u taxaabaan. Tani waa sababta uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u baajiyey qorshihiisii ahaa inuu ka qayb galo shirkii BRICS ee ka dhacayay Koonfur Afrika, iyada oo la eegayo go'aanka cad ee Pretoria ee ahaa in la xidho. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ka cabsaday in lagu xidho dalka Koonfur Afrika, sidaasi ayuuna ku baajiyey safarkii uu kaga qaybgeli lahaa shirkii ay lahaayeen madaxda isbahaysiga ku bahoobay BRICS. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.